Doorashooyinka ka dhaca waana waxaa waaye, waxaana maamulo intaas oo dhan guddi doorasho oo madax bannaan. Afrika haddii saddex loo dhigo, saddex haddii loo dhigo, laba iyo bar guddiyaa maamula, barka kalaa isku dhafka iyo ay ka imaan kartaa, sida Masar oo kale iyo Jabuuti oo kaleeto, iyo waxa waaye ama wasaaradiyaa maamuleysa ama guddi wasaaraddu ay magacaawdaa maamusha. Guddigan markii la magacaabay oo la dhaariyey 27-dii Julaay 2015-kii, wax uu dhaxlay ma jirin. Waxaa dhici karta wadanku inuu wasaarad lahaan jiro. Wasaarad markii laga magacaabo waxay un leedahay shaqaale hore oo ka shaqeyn jiray, goob ay ku shaqeyn jirtay iyo nidaam dambeeyo ku shaqeyn jiray. Guddigan wuxuu ka bilaabay aqoontiina meel eber uu ka bilaabay oo ciduu aqoon kasoo qaata male. Wixii doorashooyin dhacayna meel ay dokumentigoodu yaaleen oo laga tixraacayay ma lahayn oo waa iska baaba'een. Meeluu ku shaqeeyana ma lahayn, xarun uu ku shaqeeya ma lahayn. Wixii oo dhanaa marka la bilaabay. Maalintaas shaqadii la bilaabay ilaa maanta waxaa laga joogaa 4 sano iyo muxuu ahaa
Iyo dhowr bilood.
Iyo 6 bilood aa laga joogaa. 4-taas sano iyo 6 bilood marka waxaa kow laga bilaabay see xafiis loo helaa, see shaqaale loo helaa, see sagaalkeenna oo guddiga ah, guddigu waa sagaal, laba haweena iyo toddoba rag ah, see aqoontooda ay u dhisaan. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ay UN-ku kaalinta ka geystaan, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto tababar ama la socoshadaba sida ay u socdaan doorashooyinkaaseyto. Wadamada dhowrka ah oo tirada yar ay ka mid tahay Soomaaliya oo UN-ku ay lugta ku leeyihiin. Wax sababtuna waxaa waaye waa wadamadii ta dagaalku ka dhacay, la kala tegey, trustigii uu dhumay, is-aaminaadii ay dhuntay, in dadkii la isu keeno, wadada ay qaadaan, kabacdina si ay dimuqraadiyaddii ay ku gaaraan. Marka UN kaasa waxay noo fududeeyeen in ay aqoonta si fiican nooga dhisaan. Marka warka inaan kugu daaliyo ma rabee, 4-taas sano iyo barkii waxay marayaan inay xarun ku meel gaara ay leeyihiin. Waxay marayaan xaruntoodii iyo meeshoodii la siiyey maanta inay dhismo uga socdaano, bishan Maars haddii la gaaraba racda ugu horeyso ee u guuri doonto. Waxay kaloo leeyihiin aqoon ku filan runtii inay doorasho ku qaban karaan. Waxay leeyihiin istaraatiijiyo toddoba qodoba oo shaqadeedu mid mideeda kala socoto oo ay ku shaqeeyaan. Waxay leeyihiin shaqaale ilaa 170 ku dhowdhow oo gaaraya, oo xaruntoodana halkan ay Xamar tahay, goboladana ay xafiisyo ay ku leeyihiin. Meeshaas waxaan maanta joognaa heer aan naqaano meeshay doorasho ka dhici karto iyo meeshii la tegi karo.
Markaad leedahay UN-ta ku lug leh arrimahan, waxaad ula jeedaa arrimaha dhaqaale iyo farsamo mise jaangoynta waxa Soomaalida mustaqbalkeeda aad leedahay way lugay ku leeyihin?
May, jaangoynta mustaqbalka Soomaalida, Soomaalida iskale. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, waa qaran madax bannaan, ayagaa iskale.
Marka dhaqaalaha iyo farsamada ula jeedaa?
Jaangooyntooda Farsamo iyo dhaqaalo iyo la socoshada meeshii wax ma ka socdaan, wax ma ka dhaceen, horey ma u socotaa.
Ayaad ula jeedaa.
Laakiinse hagidda hadda qaybta oo UN-ka oo qaabilsan doorashooyinka wax aana annaga u dirin ma sameyn karaan. Wax uusan guddiga commissionka intuu ka shiro uusan go-aan ka gaarin, ayagu kuma dhaqaaqi karaan.
Waxay idin yeeriyaan idinkana ma jirto oo aad ka qaadataan?
Ma noo yeerin karaan, maxaa dad waaweyn baan banahay.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, su-aal waxaa jirta dadku ay aad isu weydiinayaan, siyaasiyiinta qudhoodana aad moodaa waxa ay isu haystaan iminka inay tahay oo la xiriirta doorasho qof iyo cod ah waddanka ma ka dhici kartaa 2020 ilaa 2021?
Doorasho inay dhacdo waxyaabo badanaa loo baahan yahay, hal wax keliya looma baahna. Qaybta guddiga ku aadan waa qaybta farsamada. Farsamo ahaan haddii caawa inta nala waco la yidhaha doorasho ha la qabto, berri waa ku dhaqaaqi karnaa, waa qaban karnaa, oo waxaan qabnaa kalsooni buuxda inaan u diyaarsanahay oo doorasho la qaban karo. Laakiin waxa ugu weyn oo doorasho lagu qabtaa waxaa waaye sharci doorashada haga, heshiisna lagu yahay. Haddaan sharcigaas doorashada hagaayo oo heshiiska lagu ahayn oo la wada saxiixinoo okay ha lagu shaqeeyo aan la dhihin, doorasho lama qaban karo.
Waxaad ula jeedaa sharciga hadda doodihiisu taallo iyo in dhinacyadu ay isku raacaan oo nooc doorasho la isku waafaqsan lahaa. Wax kale oo idinka maanacaya inaad doorasho qof iyo coda hirgelisaan ma jiraan marka laga taga sharcigaas?
Inta kaleoo dhan farsamaa loo heli karaa. Waa kaa.
Waad og tahay oo caqabadaha ugu weyn waxaa ka mid ah dalkii inaanu xor wada ahayn dhammaantiis. Waxaa ka mid ah oo doodaha taagan tirakoobkii dadka inaan la haynin. Miyaanay ahayn caqabado hor istaagi kara in doorasho qof iyo coda la hirgeliyo?
Horta adduunka Soomaaliya keliya maa ka jirta?
Waa maya.
Su-aalaan ku weydiiye, ma Soomaali keliyaa dagaala ka dhaceen?
Waa maya.
Ma Soomaali keliyahaa kala tagtoo meelaha kale ma kala tegin? Adduunka dagaalo xunxunaa dhacay, muxuu ahaaye, arrimo dabiici ah oo xunxunaa ku dhacay, haddana 30 sano iyo 20 sano kuma qaadanin inay isdaba qabtaan oo ay wadankooda horumarsadaan ama ay doorasho ka qabtaan. Waa isdaba qabteen dadka. Soomaaliya midda taal waxaa waaye isdaba qabasho la'aan iyo aqoon la'aan iyo inkiraad cad oo lala soo istaagayo. Adduunka taariikhdu waxaa waaye, taariikhdu wax kale ma tarto. Taariikhdu waxay tartaa in la barto wixii sida u dhaceen, qaldaadkii dhacayna aan lagu noqonin oo dersin ay noqoto. Taariikhdu waa dersin. Taariikhdu dadkay bartaa, heeskii ah waa tuu jiray soo maa. Taariikhda anagoo ka faa'iidaysanayna adduunka siday wax uga dhaceen, kuna shaqaynayna xaaladaheena, ay waxay tahay adduunka doorashaa ka dhacda iyagoon tirakoob lahayn, adduunka doorashaa ka dhacda iyadoo amniga xun yahay, adduunka doorashaa ka dhacda iyadoo is-aaminaadii iyo ay aada u fog tahay, haddana ay qasab noqotay in la isu yimaado si horey loogu socdo. Kuwaasaanan la mid nahay.
Marka ma doorasho qof iyo codaan ku tilmaami karnaa doorashooyinka noocaas?
Doorasho haddiiba mujtamaca inta u badan ay doorashada gasho, waxa waaye dadku waa galeen, adigana aad tiraahid waa doorasho iyo qof iyo cod oo qof kasta uu geli karo. Meeshii dhibaata ka jirto siday tahayaa loola xaalaa dhibaatadaas ilaa ay kasoo gaaraan meesha hore u socoto. Waxaana lagu dadaalayaa in lasoo kiciyo oo hore loo socodsiiyo. Cidda hore u socodsiinaysana waxaa waaye dowlad lasoo doortay oo legitimacy leh, dadka muxuu ahaa kalsoonideedii heshay oo ka shaqaysa dhibaatada markaas haysa inay ka bixiso. Sababtay uga shaqeynayna waxaa waaye hadday shaqayn waayaan waxaa la xisaabtamaya dadkii soo doortay oo dhahaya shalaba nalama waxba nooma qabanine, berrina naguma soo noqonayso. Qofku markuu og yahay inuu asagoon waxba qabanin, asagoon wadanka waxba u tarin, asagoon wax kusoo zaa'idinin inuu wax ka gooyo maahane, haddana og yahay uu berri soo noqonayo, ma ka soo baxaysa meeshaas dowlad wanaag.
Waay, marka waxaad leedahay waa laga maarmaa tirakoob in la helo. Tan amniga waxaaba aan ka soo qaadaynaa in meelaha qaar ee nabadda ah lagu shaqeeyo.
In laga maarmaan kuu sheegaa, ma dadkoo dhanaa codeeya? Ilmaha maa codeeya?
Dad tirakooba waa maya.
Dadka jiran maa codeeya?
Waa maya.
Dadka aan socon karin oo isbitaalada iyo meelaha ku jira maa codeeya? Dadka gaboobayoon dhaqaaqi karin maa codeeya? Ma dadka waalanaa codeeya? Ma dadka xabsiyada ku jiro criminal?
Intaasoo dhan waa
Dadka dhan ma codeeyaan. Waxaa la diiwaan gelinaa intii codeyn lahayd. Intii codeyn lahayd tirakoobkeeda waa la helaa.
Aa la sameynaa.
Ha, ayakaana codeynaa markaas, laakiin dadka dhan ma codeeyaan. Ma ayaan dhowod Kenya doorashaa ka dhacday, waxaa la diiwaan geliyey 29 milyan oo qofaa la diiwaan geliyey inay codeeyaan, ayagoo tirakooble, ayagoo kabaandhale ah, haddana dadkii la diiwaan geliyey yaa codeyn karaa la diiwaan geliyey. Doorashaa la galay. In badan horta doorashadii ma wada gelin, laakiinse waxaa ku raayay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Raila wuxuu yidhi maya, waa la qalday doorashadan, ha lagu celiyo. Waa lagu celinaya, doorashadiyaa la qabanaa. Weli waa ka madax diideen qaybtii oo Orange, Raila qoladoodii, laakiin doorashadii waa la qabtay. Degaanada dhan oo laga taageero Raila doorashadii Ma ay gelin doorashadii, mana ay taabanin.
Lagama gelin.
Meeshii 29 milyan laga diiwaangeliyena 6 milyan waxaan dhammaynaa codaysay. Madaxweynuu maanta ku yahay, waa joogaa.
Waay.
Ma fahamta? Wadamada nabadda ah, Maraykan soo nabad waaye ma dhahno? Doorashaa ka dhacday, 50% wax ka yaraa codeeyey. Ayaa hore Tunisiaan joognay, doorashaa ka dhacday, 27% qofaa codeysay dadkii la diiwaan geliyey.
Marka intii la heli karaa la qaadana had leedahay.
Intii la heli karaa la qaadan.
Farsamo ahaan-
Intii qofka waxaa waajib ku ah, waa xaqiisa, waa xaqiisa inuu codeeyo. Laakiin qofka laguma qasbi karo inuu codeeyo. Hadduu rabo wuu codeynaa, hadduu rabo ma codeynayo. Laakiin waxaa booskii tirakoobka waxaa kuu gelaya, waxaa tirakoobaya inta kuu codeyn karta.
Waad og tahay dhaqaalaha loo baahan yahay, waad og tahay dadka ka shaqeynaya doorashada intay leegyihiin, hadday ahaan leed xarumaha guddiga, tirada xarun kastaa loogu talagalay, aqoonta waad og tahay intay la eg tahay. Markaad arrimahaasi oo dhan eegto, waxaad leedahay waan qaban karnaa doorasho qof iyo coda waxay rabtaa ha ahaatee?
Intaas aa sheegtoo dhan kuuma masaabixaysa inaad tiraahdo doorasho ma la qaban karo. Dhaqaalaha kumi kumi besteena u xisaabnay inta doorasho lagu geli karo. Dowladdana commitmentigeeday gashay inta ay bixin karto.
Beesha caalamkuna
Beeshana caalamkana commitmentigeeda bixeen. Doorashada hadda 3 sana waxaan kasoo shaqeynayna, 2016, 17, 18, 19, lacagaa intaasoo dhan ku bixaysa, intii shaqaale la qaadanaya, intii la dhisayo, intii la waxeynaya, kulli intii aqoon la sii, intii aqoonyahan weyn, expert, ama Africa ha laga keeno ama Yurub ha laga keeno ama Mareykan noo imaanayeen, waxaa qarashaa ku baxaya. Hadda waxaan joognaa 20-ka ilaa 21-ka, qarashka ku baxayo waa nooca dahay, waa 58 milyan labadaas sano. 21-ka wax weyn lama qabto. Waxaa la qabanaya doorashada dhacda in laga hadlo, in waxyaabihii la xareeyo, la register gareeyo, in muxuu ahaa dadkii la diiwaan geliyey la fiiriyo, yaa ka duqoobay, yaa ka dhuntay liiska, waxyaaba shaqo yaraa, wax isku duwidaa la qabtaa, isku duwid. Qarashka intiisa badan wuxuu ku baxaa 2020-ka. Waxaana ku qiyaasnaa anakoo kumi kumi maalin kasta meeshay waxgalaysa ay tahay 53 milyan inay tahay. 53-da milyanta, 23 milyan waa diiwaangelinta keliya. 23-kaas milyan oo diiwaangelinta ah, dowladda waxay commitment ku gashay 7 milyan oo shaqaalaha kumaankunka ahoo kumeelgaarka ah maalmahaas shaqeynaya la siin doono inay bixiso, inta kalena inay beesha caalamka bixiso.
Waayo, marka shaqaalihii waa la heli karaa, lacagtii waa la heli karaa, farsamo wixii dhan waa la heli karaa.
Waa la heli karaa. Waa la heli karaa.
Waxaa jirta laba nooc doorasho oo hadda aad moodin aad looga hadlayo. Wasaaradda arrimaha gudaha sharci ay gudbisay baarlamaanka markii la horgeeyey, golaha shacabkana guddi loo saaray, guddiga ay wax ka soo bedeleen sharcigaasi oo hadda doodiisu ay golaha ka socoto, oo ahaa kii liistada xiran ay wasaaraddu soo diyaarisay iyo noocan kale ay guddigu soo diyaariyeen ee kan aqlabiyadda. Labadaas nooc sharaxaad ka sii Soomaalida badan ee ku daawanaysa iyo martida horta fadhisa.
Sharaxaadka ma bixinaaye.
Sababtuna?
Sababtaan uga bixinayan waxaa horta nooc hadda baarlamaanka maba yaalaba. Baarlamaanka waxaan oolinay inaan sharaxaad ka bixiyo waajib iguma aha.
Maxaa hor yaalla baarlamaanka?
Baarlamaanka waxaa hor yaalla oo maanta ay keeneen oo u gudbaya akhriskii saddexaad sharci dhahaya bayskiisa uu yahay meeshii ay ahayd isu dheelitirka. Adiga haddaad 10 kursi heshid aa qaadanaysa, kan kale uu shan kursi helo uu soo qof kasta uu xelayay, laakiin loo tirinayo yaa kuraas badan loo tirinayo, kii ahaa uu ahaa kii horeeto.
Waa sidaas.
Waana laga soo tegay. Hadda waxaa yaala nink shanteenan haddaan tartanno, Adiga haddaad saddex hal naga horreysid oo inta kale la isku daray ay kaa badan tahay, xataa adaa qaadanayso.
qofka horeeya iskale. Ah, qofkaas qaadanaya.
Horeeyaha qaataa la dhahaa, first past post la dhahaa. Badanaana waxaa ku shaqeeya wadamada nabadu ay taal oo hore u maraya aa ku shaqeeya. Laakiin haddii uu baarlamaankeenu ku taliyay inuu keeno, waxaa qasaba in ayada lagu shaqeeyo oo madaxweynuhuna uu soo saxiixo. Aa qasaba in lagu shaqeeyo, ayadayna noqonaysaa in lagu shaqeeyo. Laakiin tale waxay naga tahay sharciga lasoo saarayo inuu noqdo sharci la jaan qaadayo ummadeenna, sharci lagu shaqeyn karo, sharci futureka meel fiicanna gaarsiin kara ee aan lagu jaangoonin maanta situationka aan ku jirno. Aan lagu jaangoonin.
Markaa sidaas leedahay, maxaad ula jeedaa? Maxaad arkaysaa oo dadka aad u sheegaysaa?
Sharciga hadda hadduu akhris ku jiraa, wixii kasoo baxana waa arkaynaa. Laakiin dadka waxaan u sheegaa in guddigu uu helo sharci uu ka shaqeyn karo, uu fulin karo, Uu xeerarkoodana soo saari karo, uu noqdona mid dhaqan geli kara.
Way. Marka sharciga hore waxaad qabtaa meeshaba waa ka baxay, midkan hadda ayay un oo doodiis Kanaa doodiisa uunba laga warsugaa.
Hadduusaba baarlamaanka olin meesha wuu ka baxay, haa.
Dabcan goluhu iyagaa go'aan soo gaari doona, dabadeedna markaasaa la ogaan doonaa waxay noqoto. Guddigiinu nooca doorashay hadda golaha horyaalay ka doodayaan ma hirgelin kartaan aad is leedahay haddii la isku raaco?
Horta markii laga shaqeynayo doorasho waa laba nooc.
Waay.
May laba si ay noqonaysaa. Mid waxaa waaye waxaa laga shaqeynayaa generally, guud ahaan doorasho siday u dhacdo way iskaga eg tahay. Inta badanna waxa aan diyaarinayno waxay ahayd doorasho see u dhacaysaa, goobtee laga codeynaa, wacyigelin see loo sameynaa, alaabta sidee loo rari doonaa, qalabkee diiwaangelinta lagu sameey. Waa wax generic ah.
Aha.
Sharciga marka wuxuu kuu soo saaraa waxaa waaye wixii specific ahaa, wixii gaarka ahaa oo xaaladaas dalkaas uu leeyahay uu ku shaqeynayo oo aa raacaysa ay tahay.
Aha.
Inta guud ahaan doorasho wixii laga rabay ah oo sharcina xataa u baahnayna guud ahaan ah, waxa waaye guddigu waa ka soo shaqeeyey.
Aha.
Xataa wuxuu diyaariyey xeerarkii, xeer hoosaadyadii hadhow lagu shaqeyn lahaa, laakiin xeer hoosaadka kuma shaqeyn kartid mana soo saari kartid hadduusan jirin sharci uu ka soo tix raacayo, uu leeyahay anoo xiganaa sharcigaas xeerkaanaan soo saaray.
Aha. Aha.
Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood maadaama noocii doorasho oo hore aan naqaanay, inta badanna muxuu ahay ummaddu ay ku heshiisay, waa dhici kartaa howlaheena qaarkood inay u janjeereen dhinacaas, inay u janjeereen dhinacii sharcigii hore.
Dhinacee? Waay.
Ha, inay u janjeereen way dhici kartaa, laakiin haddana wax dhibaataa kuma jirto. Doorashadu noocyadeedu meel ma kala jiraan, waxyaabo yaryaray ku kala gedisan yihiin. Waxyaabahaas yaryarna waxaa wax sahlan oo la sixi karo.
Oo la sixi karaa aaminsan. Marka waxaad qabtaa in doorashada noocii hore guddigu uu aad ugu diyaar garoobay fulinteeda?
Inta badan haa, inta badan, laakiin wax dhiba ma keenayso in adjustment la sameeyo, in wax la isku hagaajiyo.
Waay. Waay. Meelaha kala duwanaanshaha oo aad is leedahay guddiguna caqabaday ku noqon doonaan sharcigan cusub maxay yihiin?
Waxa ugu weyn logisticada waaye, daabulaadda. Muxuu ahaay markaan dhehaynay liistigu waxay noqonaysaa liis xiran.
Aha.
Xisbiyadaa shiri lahaa, waxay noo keeni lahaayeen candidatekooda, banaankaa lagu dhejin lahaa. Xirnaanshuhu ma aha wax qarsoodi iyo ma aha, ee waxa waaye logistica ahaan haddii 20 xisbi ay soo sharaxdo oo xisbi kasta uu 270 qof uu keensado oo dadkii la dhigo, waxaa soo baxaya buug weyn oo register ah.
Waay. Waay.
Buuggaas weyn marka qofka markuu soo galo, dadkeenana literacygiisa aa ogtahay meesha ay marayso, ka raadinteeda meelo badanaana aan example ugu soo aragno oo lagu soo fashilay oo ay ka mid tahay DRC Center Congo ay ka mid tahay.
Aha. Waay.
Wuxuu noqonayaa register. Marka qofka markuu yimaado, Xaliimo Ismaaciil wuxuu raadinaa baalkaanuu gedinaa, haddana waa raadinaa inuu 100 page gediyo aa imaanaysa.
Magaci.
Marka qofkii loogu talagalay inuu 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa meesha buudka ah inuu ku jiro ee wixiisa uu soo sameeyo, waxaa dhici karta inay ku qaadato 20 daqiiqa ilaa nus saac intuu raadinayo.
Marka midda haddaa sidaas aad leedahay?
Maya, midda haddana hadda middan waxaa waay hal constituency ee aheedoo wax dhan hal xaanshiya ku qornaayeen.
Tii hore. Waa sidaas.
Laakiin hadda waxay noqonaysaa in aan xaanshiyo kala duwan, degaan kasta xaanshi gooni ah in loo sameeyo.
Loo diyaariyo.
Marka volumkii oo qalabkii la qaadayo iyo wixii la qaadayo aa aada u badanaysa.
Ilaa kursi kastaa meeshiisoo taga. Aha. Shaqada ayaan ku badnaa doonta.
Marka shaqay u baahnaanaysaa in la geliyo.
Wax kale oo aad is leedahay waa ka duwan yihiin oo aan logistica marka laga tago farsamada?
Waxa ugu badan waa logisticada. Waxa kale oo ugu daran waxaa waaye markii degaankii la galo, qabiilkii kala cadeyntiisii iyo kala safidiisii iyo maanta ma qabiilkaana codeyna, ma kanaa codeyna, waqtigii doorashada ma kugu dheeraana. Laakiin waa waxyaabo u baahan in la fiiriyo oo laga shaqeeyo oo xeerar laga soo saaro. Laakiin hadda ma ka sii hadli karo barke sharcigaba ma ogi siduu noqonayo.
Waay. Laakiin laakiin dabcan sharcigu kuraastu deegaanadooday u laabanayaan, sidaa sheegtana qofka u horeeyaa hela.
Ma ka hadli karno. Waa hadduu baarlamaanka isku soo raaca hadda
Isku raaco. Ha, laakiin waxa qoran oo aragnaa waxay tahay, xildhibaan Ibraahimna uu noo sharaxi doono isna dhinaciisa, in beesha degtaa oo deegaankaas oo dhan Soomaali waxay raba ha ahaadaan ay xaq u leeyihiin kursigaas inay soo doortaan. Marka tiyaas miyaa wax caqabada ka imaanayaan is leedahay?
Ani waxaan ku leeyahay wixii la keeno Sharcigaas markuu soo baxo, inta la aqriyo, qodob qodob loo fiiriyo, markaas la sheego haddii caqabad ka imaanay, hadday ka imaaneen. Laakiin wax aanaan aqrinin oo aanaan ka fariisanin oo sharciya qaadanaynin, sharciya yaqaan wax dhanaan qabnaa oo sharciya yaqaana aanaan u dhiibin oo aanaan ka soo hadlin, inaan ka tanaagoodo wax saxa ma aha.
Waay. Marka hadda waxaad leedahay weli nama soo gaarin wax dhammaystiran.
Sharcigaan sugaynaa, haa, sharcigaan sugaynaa.
Waay. Waay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa dadkana la fadhiya. Waxaan ku hormarayaa dhalinyarada la joogta. Haye, waay, haye, mid mid aan idiin soo gaarsiin doonaa hadduu Alla idmo. Su'aal ama laba su'aal aan soo koobno. Haddii su'aasha aad qabtay saaxiibka kaa horreeyay uu weydiiyo guddoomiyaha, waxaan jeclaa inaad ka tanaasusho haddaadan haynin markaa su'aal cusub. Waa wada heli doonaa insha Allah. Haye wiilasha, haye, wiilkaana ku bilaabaya. Noona soo kookooba si aan dhammaantan uga faa'iidaysan.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee maamadan salaamayaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa bahda TV-ga Universal TV ee barnaamijka Dood Wadaag. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Axmed. Waxaan ahay falaqeeya arrimaha siyaasadda ahna bare. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiye Xaliimo Ismaaciil oo caawa diyaar u ah inay barnaamijka noo falanqeyso doorashooyinka iyo sida wax u dhici lahaayeen. Okay, maamada waxaan weydiin lahaa su'aasha ugu horeyso: muddadii dhowrka sano ahaad ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay jireen, maxaa idin qabsoomay oo aad ku guuleysatay inaad gaartaan ilaa hadda, maadaama hadda doorashooyinka ay dhow yihiin? Su'aasha labaad oo ku diin lahaa waxaa waaye, waxaa dhahday Kenya 26 milyan aa codeysa, 26 milyan qof aa la diiwaan geliyey, waxaa codeysay Sagaal, waxaa codeysay 6 milyan wax ka yar.
29 milyan.
Marka haddii saas ay dhacdo oo dad yar la diiwaan geliyo, doorashadaas hor lama dhihi karo muran ka imaanaya dood ama ma aha mid xor iyo xalaal ah? See doorashada una kartaa mid xor iyo xalaal ah, maadaama ay tiri lambar random aa la qaadan karaa, random waxaa la lambar kooban aa la qaadan karaa si ay u codeeyaan?
Waay. Waay.
Iyo su'aasha u dambeysa oo kale haddaa ku sii darsado, xisbiyada saa ognahay weli lama siin authority ay ku tigi karaan maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo ku tigi karaan, waa laga xirta xafiisyada.
Waay, aad baa
Sidee ku suurtagelaya marka haddii xisbiyadii laga xirta xafiisyada inay awooddooda ballaariyaan ay hooshii loogu tagala qabtaan? Waa mahadsanta.
Waay, dabcan labada su'aal ugu dambeysaan jeclahay inaa su'aashaada hore guddoomiyaha marka hore ku bilownaba. Haye, wiilkan harka u dhiib, wiilkan odayga. Waa dhammaantiin waana soo wada gaari doontaa, waqti haysanaa nagu filan. Waay.
Marti sharafta iyo daadihiyaasha barnaamijka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, xildhibaanka, dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan u guda galo su'aashayda, waxay noqonaysaa, guddoomiye, waxaad tiri ma codeynayaan dadkoo dhan, ma wada codeeyaan oo ii sheeg, qaar baa beeshin ah, qaar baa maaragtay ii sheeg cudurro la ildarano isbitaalla jiifo, qaar baa cabsiyo maaragtay ku jiro, qaar baa maaragtay oo intaas ma codeeyaan.
Xabsiyada ku jira, ay carruurta ku jirta.
Okay, haddii aan rabo inaan codeeyo laakiin deegaanka aan joogo uusan xor markaas ahayn, ee anna aan xaq u leeyahay inaan helo in lii doorto iyo inaan wax doortaba, seebay marka igu soo gaaraysaa inaan maaragtay codeeyo ama in li doorto ama inaan wax doorto?
Waay, fursad u helaysaa.
Seebaan u heli karaa anoo maaragtay xaqna u leh oo muwaadin maaragtay markaa Soomaaliya kow waay taas.
Waay. Waay. Waay, aad baad umahadsantay.
Midda labaad oo ah marxaladda maanta oo dalka ku sugan yahay oo dhanka amniga ah, seebay u suura gelaysaa in aad samaysaan tirakoob? Hadda mathalanba ma aragtay ma idiin saamixi kartaa marxaladda amniga ee dalka uu maraayo inaad inta gaari ka qaadataan oo maaragtay mathalanba aad Balcad si nabada aad ku gaartaan ee dadkii aad maaragtay ku diiwaan gelisaan oo aad tirakoob aad ugu samaysaan?
Waay. Waay, aad baad umahadsantay.
Labadaas su'aal baan ku soo koobaya. Aad baa umahadsantahay.
Waay, wiilkan odaygaa siinaa, adinkaa idiin imaanaa dabadeed qaybtiina dambe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka waan salaamayaa, Maama Xaliima iyo barnaamijka Dood Wadaag. Runtii aniga su'aal waxaan weydii lahaa, waxay u dhacaysaa maadaama guddiga doorashadu uu yahay keliya sharciga inuu diyaariyo, laakiin looga baahan yahay sharci howlahan fulintooda dowladda hadda jirta iyo xukuumadda hadda jirta. Waxaa aaminsanahay xukuumadda hadda jirta, Maama Xaliima waxay tiri haddii maanta la ansixiyo beriba waan qaban karnaa hawsha. Waxaan ognahay dowladda fulinta laga rabo oo doorashadaas iyo hawshaas la rabo inay fuliso.
Xukuumadda talada haysta in awooddeedii ay iskugu geystay magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, muddo 8 biloodana runtii ay la daala dhaceyso inay hawshaas qabato, ilaa haddana wax kasta ay qabato ay si kala noqonayaan.
Waay.
Marka see ku suurtagelaysaa in hawshaas xukuumadda oo aan aragnay inay hawsha ay jirto in ay qabato?
Waay.
Su-aasha kalena waxay tahay, maadaama ay deganeyd guddiga doorashada uu deganaa madaxtooyada oo waqti badanna uu deganaa, hawsha siday u socotana aan dareemayno inay isla hayaan xukuumadda hadda talada haysa, ma laga yaabo meeshaas inay isku milan uu ka dhaco oo xukuumadda hadda jirta keliya aragtidooda Guddiga madax banaanadeeda, haa.
Waay. Waay, aad baa guddiga madax banaanadiisa ay luntaad leedahay. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha wiilkaasi midda dambe waad fahamtay, waa idiin soo laabana, laakiin midda Galmudug ku saabsan waxaan u dhigaynaa doorka guddigiina ee doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada. Dabcan waxa ka socdaa Galmudug waa howl u taalla ama ay ahayd in la weydiiyo madaxda dowladda kale. Marka guddoomiye, saddexdaa su-aal ayaan rabnaa inaad ka jawaabto, dabadeed waxaan siin doonaa dhalinyarada kale.
Lix su-aal waa saddex Su'aal.
Ilaa lix. Saddexda wiilku weydiiyaan dhalinyarada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa idiin qabsooma? Waa markii horaan sheegay haddii la dhegeysanayay. Waxaa noo qabsoomay wax badanaa noo qabsooma, wax allaale waxaan doorasho ku qaban karnay aa noo qabsooma. Maanta Soomaaliya waxay leedahay guddi awood u leh inuu doorasho qabto, farsamo ahaan, aqoon ahaan iyo guud ahaan diyaar garowgooda. Guddi rasmiyahoo maanta Soomaaliya qabtaa oo mar allaale markaan nimid istaraatiijiyo 5 sano ahaan sameynay, ayadiyaanan ugu soconaa qodob qodob oo ilaa maalin kasta waax kasta waxay taqaanaa maalin kasta shaqada ay qabanayso. Waxaan qabnaa governance si aan isku hogaamino aan qabnaa oo aan ka shaqeynaa. Waxaan ku iri waxaan gaarnay maanta, markii hore intaan satellite ku sameynay Soomaaliya oo dhan inta meel ee laga codeyn karo, aan hadda goobihii aan naqaanaa oo meeshay yihiin iyo meeshay ku yaalin, meeshii iskoola, meeshii isbitaala, meeshii degmo ah, xafiis degmo oo dowladdu ay leedahay. Iskooladii xataa kala naqaanaa meeshii iskool private ah iyo meeshii muxuu ah iskool ay dowladda leedahay oo Soomaaliya ah. Marka intaasaad ka cibrad qaadan kartaa waxa noo qabsoomay haddii Ilaahay idmo. Doorashada Kenya haddaysa xalaal ahayn, Uhuru Kenyatta maanta madaxweyne ma ahaadeen. Jamhuuriyad jirta waaye, dowlad jirta waaye, ismaamuleyso, isdhisayso, hore u socoto waaye. Inay xalaal tahayna maxkamadoodaa caddaysay, maxkamaday qabaan, maxkamadiyaa caddaysay inuu madaxweyne yahay oo siisay.
Arrinta tirada inay dood ka timaado haddii number yar uu codeeyo, sidaas ula jeeday.
Ma ula jeedin number.
Dabcan sidaas uu wada, haddii dad tira aan ahayn tiradii waa hadhow ka timaado dood numberkii
Tira codaynta xoraa lagu siiyey, codeeyaa lagu yiri. Haddaa codayn weysid, tiradaa yareeda Tiradaa yareeda codka waa baaqday, ma aha sharcigu.
Intii codaysaa la qaadanaa. Waay.
Intii codaysaa la tirinaa.
Waay.
Intaasayna dowladda ku jiraysaa.
Waay.
Maxaa jira oo dhan waa lagu siiyey xornimo aa ku codaysid. Waana xaqaagii dastuuriga ahaa oo inaad practical inaad dhaqangelisid uu yahay.
Hore u sii Waay.
Xaq kaa maqan waay. Xisbiyada iyo gobolada, haddaan su-aasheeda waxaan ku bilaabay, doorashadu farsamo keliya ma aha. Doorashada waxay rabtaa sharci iyo is-ogol, laysla ogol yahay. Haddii la is ogolaado, xisbiyadan waa tegayaan. Xisbiyadan registrationka hore waa haayaan, kii dambena waa tegayaan haddii ay Soomaali isla ogolaatay inay doorasho dhacdo.
Waay.
Waxa noo muhiimsan annaga waxaa waaye doorasho qof iyo codna inay dhacdo, doorasho xisbiye lagu tartamana inay dhacdo sida dastuurkeena ku dhigan. Sharcigii imaan doonana waxay ila tahay inuu intaas ilaalin doono.
Waay.
Degaanada aan xorta ahayn maanta, hadday Soomaaliya 2 milyan oo qof ka codayso iyo 50 qof oo oday kuu keenay, micnaha ay kala leedahay adba waa qiyaasi kartaa. Waxaa awood loo leeyahay 2 milyan oo qof oo Soomaali ah maanta inay codayso. Codku inuu direct noqdo, ama degaan ha ahaado ama guud ahaan Soomaaliya ha ahaadee, dadka meeshaas degan in ay ka qayb qaataan kulligood inay doortaan qofkii u noqon lahaa liidarka, qofkii ku mathali lahaa siyaasadda, qofkii berri ay wici lahaayeen, ay dhihi lahaayeen waxaas iyo waxaasaa jiree hadda sax. Hadduu sixi waayena uusan berri kusoo noqonin oo 2 milyan oo qofa. Iyo haddaad leedahay meelaan xor ahayne odagii ha noo yimaadee, dowlad ku mathali weysana aaweyso.
Qofku mathali waayana aa waaye. Adiga kala dooro labadaasayto, aday kuu taalaa maante. Dariskeen dayaxuu u socdaa, adigana weli waxaa ku jirtaa odagii ha i doorta iyo qabiilkayga ha i doorta aa weli ku jirtaa. Meeshaasaan kala maraynaa. Dhalinyaradii berrina adiga waa oo futureka ah oo waxaan iska lahaa waa adiga.
Waay.
Kaas degaanadii xorta saasaan uga baxay. Waxaan kaloo kuu sheegaa, waxaan sameynay 2016-kii wareeg waddanka oo dhan ah. Degaan kasta oo Soomaali ah, dowlad goboleed kasta oo Soomaaliya, afar degmaan ka tagnay. Haddii awoodda dhaqaale noo saamaxaysana, degaan kasta oo Soomaaliya ah ilaa lix toddoba degaan waa ka degi lahayn haddaysan ka badnayn oo la tegi karo oon tegi karno.
Oo la tegi karaa leedahay.
Balcad haddaanan baabuur ku tegi karin, diyaaradan ku tagaa. Hadba say salaadu ii qabato aan u tukanaa oon dadkayga codka u gaarsiinaa. Balcad ma tegi karo, waa fadhinaa, qof aanan soo dooranaa ee xukumaa aa ka xun.
Waay.
Horta ugu horeyntii fahma, guddiga doorashada sharci ma soo saaro, sharci dejiyana ma aha.
Waa fuliye.
Sharciga waxaa soo saara baarlamaanka. Sharcigan lagu shaqeynaya waxaa soo curiyay wasaaradda arrimaha gudaha sida dastuurka uu qabna sharci, ama wasaaraddaa soo curin karta ama waxaa soo curin karta muxuu ahaa baarlamaanka naftiisa, ama dad badan oo isu tegayna waa keeni karaan sharci.
Golaha.
Tirada waa iga maqan tahay inaan sharciga fiirino waayo.
Waay.
Marka guddigu waa guddi loo idmaday inuu doorashada qabto, doorashada Soomaaliya. Sharci ahaan haddii la fiiriyo, doorasho dhan inuu qabto waayo. Laakiin haddana wacyiga maanta jira, dastuurka intaan la sameyn dowlad goboleedyo jirayaa jiray oo shuruuc lahaa oo ku dhaqmaya shuruucdooda.
Waay. Waay.
Sharcigan dib oogista lagu sameynayo aa wax badan sixi doona haddii Ilaahay yira.
Waay.
Oon sugaynaa siduu kusoo baxana aan arkana.
Waay.
Laakiin hadda mas'uuliyadda aan qaadnay oo aan ku shaqaynay waxaa waaye inaan doorashada federaalka qabano haddii Ilaahay idmo.
Waay.
Dowladdana waa in la fahmaa, xukuumaddu doorasho kama shaqayso. Doorashadan federaalka xukuumo meelay kasoo gelaysa male. Baarlamaanka guddiga sharci u keenaa, sharcigaas markii lagu soo heshiiyena guddigaa ku shaqeynaa. Sharciga baarlamaanka marka kasoo baxo, madaxweynaha saxiixi doono, waxayna u baahnaan doontaa in Soomaali ay isla qaadato.
Dastuurkaa dhigaya inuu guddiguna ka madax bannaan yahay fulinta.
Guddigana inuu ka madax bannaan yahay dastuurkaa dhigaya. Haddii madax banaadinayna aan gadnayna, hadda caddaynaa loo baahan yahay, hala keeno, hala yidhaaho waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku dhaqa.
Waay. Waay.
Laakiin tuhun madaxtooyadaa degan tahay, madaxtooyada waxaan ku degannahay waa idiin bilaabay guddigu xafiisya uu dhaxlay ma jirin.
Malay meel ku shaqeeyo. Waay.
Dowladdii muxuu ahay dowladdan ka horeysa iyadoo nabadgelyadeena eegeysa aa meeshaas prefab nalooga dhiso nala dejiyey.
Aha. Ayaa waa la door bido dantaa keenta leedahay.
Haddana waa ka soconnaa ayadana.
Waay. Waay. Mhm.
Marka dowladdu ma samayso doorashada, shaqana kuma laha.
Waay. Waay.
Waxa waaye un waxay ku leedahay fududeynta iyo muxuu ahay dhaqaale bixinta iyo inay u jihayso waddanka inay doorasho ka dhacdo.
Waay. Waay.
Waayo dowladda mas'uuliyaddeeda.
Waay, aad baa umahadsantahay. Intaasay ku egtahay su'aalihii. Haye, safka xigaan siinaa. Haye, microfonka idiin soo wareejinaynaa. Haye, isgaarsiiya wiilka agtaada iyo wiilasha kale u sii dhiib. Saddex saddex su'aal aan isugu xiraynaa, saddex saddex qof, si ay noo wada gaarto fursadda. Su'aashaada aa is leedahay waa midda ugu mudan noo soo hormari, si waqtigan aan wada faa'iidaysano, waana badannahay dhammaanteen, si ay noo wada gaarto. Marka min hal hal su'aal aan ka dhigna, idinkoo raalli ah. Hal hal su'aal, weliba su'aal cusub oo aan ahayn su'aalihii hore loo weydiiyey.
Waxaan salaamaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka, Maamo Xaliimo Ismaaciil. Sidoo kale TV Universal ee fursaddan sheegan waa salaamaya. Magacayga waa Ibraahim Maxamed Isxaaq, ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho ku yaala caasimadda dalka. Way mahadsantahay maamadu, wax badan oo inaga maldahnaana way noo sheegtay, waxayna noo muujisay in la qaban karayo doorasho. Waa la qaban karayaa, taa doodi kama taagnaba. Su'aasha keliya aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaynu ognahay doorashooyinka marka la qabto xisbiyada ay galaan, say doonaan ha ku galaan, result yaa soo bixi doona, natiijo isqabqabsi tiro badanaa dhaca. Meelaha lagu kala baxan waa maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga. Dalkeenu maxkamaddii dastuuriga kama dhisna. Haddii khilaaf uu dhac doorashaa qabataan, xisbi E Uu dood la galo xisbi B igama guuleysan, xaggee lagu kala baxa maxkamadda dastuur maadaamayna jirin? Haddii ay tahay doodaadu maxkamaddii saraa jirta, maxkamadda sare mayna soo dhisin guddigii 15-ka xubnood ahaa loogu talagalay guddoomiyaha maxkamadda sare inay soo magacaabaan.
Goliga adeeg garsoorka.
Sidee loogu kalsoonaa karaa xisbi ee soo u kalsoonaa karaa maxkamadda sare go'aankay ridayso?
Waay. Waay, halkaas su-aal aan isleenahay inaad ku ekeen, aad baa umahadsantahay. Su-aasha inay kaaga filnaato, dhalinyarada kale saa u siina fursad. Waay. Min hal su-aal aan kusoo koobno, halka su-aal oo kugu muhiimsan aad isleedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Maama Xaliimo iyo Xildhibaan Ibraahim Yarow iyo dhammaan marti sharafta. Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa salaada hadba say macquul igu tahay waan tukanaya.
Say kuu qabtaa loo tukada.
Haa, salaad adoo taagan taagni ku tukan waayey, adoo fadhiistay inaad taagni ku tukanayso waa mustaxiil. Xildhibaanada qaar waxay ka dayriyeen xilligoodii hore oo marka lasoo dooranayay deegaanadooda inay in badan ay macquul ahayd iyagoo baabuurkooda ku tegi karay, hadda aanay macquul ahayn inay ku tagaan. Xilligaas oo ka opportunity fiicnaa waddanka sida hadduu yahay baynu qaban kari weynay one man one vote. Hadda sidee bay macquul ku noqonaysaa oo lagu qaban karaa, xildhibaanadiina ay deegaanadoodii ay kusoo lagu soo dooran karaa iyadoo aan ku bixin qarash kii sanadkii hore ku baxay, qarash ka badan iyadoo aan ku bixin?
Waay. Aad baan su-aashaada u fahmnay. Haye, wiilashaa gadaale.
Igaraal noqda, mahadcelin islana rabay, balse waqtiga ay saamaxayn qof walba maqaamkiisa iyo Halka uu joogaan ku salaam, waana ku mahadceliyey.
Halka su'aal waa kaga mahad celinayna.
Ugu horeyn magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Abees. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Marwe Xaliima, waxaa jirto caqabado fara badan dalkan si ay u dhacdo doorasho qof iyo coda, oo ay ka mid tahay garab ka maqan Soomaaliya ka maqan, aan ogsoonnahay waa waqooyi, waana walaaleyna Somaliland. Wadahadalkooda weli waxaa la taagan yahay miiska wadahadalka lasoo fadhiisanaa mar walba, xal lagama gaarin. Maxkamaddii dastuuriga ma dhisna, deegaanada qaar xafiisyo kuma laha axsaabta, xisbiya 50 kor u dhaafaya diiwaan geliseen, qaarkoodna wax shahaado aqoonsiga lama siin. Sidee baad rabtaan inaad isku waafajisaan caqabadahaas iyo doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo?
Aad baa umahadsantahay. Wiilasha gadaale, adinkay qayb dambe noqon doontaa. Guddoomiye, saddexdaas su-aal ayaan rabnaa inaan hormarno, bal jawaabtooda.
Waa mahadsantaha. Waxaa aada su-aal aada u fiican waaye, natiijada doorashada haddii la isku qabsado yaa kala bixinaya? Ugu horeyntii horta horeeto, haddii sharciga guddiga akhrisay, guddigu wuxuu ka mas-uul yahay khilaafaadka doorashada. Guddigaa mas-uulka ah, isagaana maxkamad ahaan u dhaqmi doono. Waxaa dhici karta meelo muxuu ay qasab noqonayso in maxkamada la aado. Maxkamada markii la aadana, qaranka markaas meeshii maxkamad u ah oo ku aadanaa la aadaya. Haddii laga soo gaarsiiyey maxkamadii adeega garsoorka, alxamdulilah. Haddii laga soo gaarsiin waayana, waxaa qaranka maxkamaduu leeyahay, maxkamadahaasaa sameynaa. Ma lagu kalsoon yahay iyo laguma kalsoono waa issue kaleeto waa oo shacabka u taala iyo dowladda u taala iyo dadka u taala. Laakiin maxkamadaan leenahay, way dhisan yihiin, muxuu ahaa, iyadaa lagu kala baxa. Laakiin guddi khilaafaad uu guddigu samaysan doonaa inta badan siduu sharciga dhigayana waxaa garsoorkeeda iska leh guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Taas saasaan kaa iri. Maxaa doorashaha waaba la qaban waayey 2016-kii, see hadda loo qabanaa? 4 sano iyo baraa guddi shaqeynaya. 2016-kii guddi soo shaqeeyey oo soo diyaariyay in doorasho la aado ma jirin. Midda kow ay ku kala duwan yihiin taas waaye. Doorasho inay dhacdo qeybaheedii kala duwanaa siduu ahaa guddigaa loo xirsaaray. Waxaana aaminsanahay guddigeena inuu shaqadiisa sidii loo rabay uu u qabtay. Waana idinku casuumaa, lambarkeygaa idin siinaya, imaada, arka waxa la qabtay iyo waxa socda iyo siday howluhu yihiin, indhihiina ku arka adinka. Qof allaala qofkii raba teleefonkeyga halkaas idinkugu dhigaa, isoo waca, imaada, indhihiina ku arka adinka waaxyaha kala duwan say shaqada u qabteen iyo siday u socoto. 2016 guddi ma jirin. Annaka markii nala magacaabay waxay ahayd Julaay 15-kii, 2 maalmood kadib maalintii nala dhaariyey, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka tegey, doorasho qof iyo coda ma dhici karto, nidaam kale aa la raaci doonaa, laysku raaci yiri, sababtoo ah wax diyaarsanaa ma jirin.
Hadda farsamo waa diyaarsan tahay
Waay.
oo guddigaasaa intaas ka shaqeynaya. Tan kale waxaa la yidhaahdaa xilligii 62-kii Jowhar waa la tegi jiray. Jowhar hal baabuur maa bixi jira oo tegi jiray? Hal qof maa intuu, Ilaah baa idinku dhaarshay, waa wada joogteene, ma qofaa intuu baabuur keligiis qaatay Jowhar tegi jiray? Xildhibaanku waa joogaa, hanoo sheego.
Laga yaaba caqabaddu inay kala duwanayd.
Waxaan ku tegi jirnay waa haddana sidii oo kale waa. Bal muxuu ahay, maalintaasna askaraa la qaadanaya, haddana inta askar la qaataa la mari karaa. Weligeed waa jirta caqabada nabad la-aan, laakiin waa inaan la dagaalanaa oon ka gudubnaa oon wax qabsanaa oon tusinaa inaan socon karno.
Waay.
Laakiin inaan cuuryaan meel fadhiyo noqono oon iraahdo meeshaasaa waxaas ka jiraan, nabadgelyo ma jirto, waxba ma qabsanayno, waxa waaye 30 sanaan meel kusoo gaari weyne.
Waay.
30 sano kale haddaa sugaysin, markaa ani ila soo egaatiin oo 60 sano aa gaartiin oo inta soo fariisatiin aa ka hadlaysiin inaad 60 sano doorasho sugaysiin, wax aa maanta qaban kartiinna waayo. Somaliland iyo Soomaaliya waa run, caqabad siyaasadaa jirta, laakiin ma waxaa leedahay Somaliland iyo Soomaaliya intaas ay ku kala maqan tahay annaku dowlad wanaag ma samaysanayno, governance ma la sameynayo, dowlad lama qabanayo, wax lama dooranayo, curyaan meel fadhiya maa noqonaya? Waxaa raadinaysaa hab ay Soomaaliya haddaba Somaliland parliamentarian waay, wasiiro waay, xafiisyaday ka shaqeeyaan, dad Soomaaliya oo Soomaali ka mid ah waay. Yes, waa jirtaa caqabadaas siyaasadeed, waxba meelay un tegi doontaa intay meel ka tegaysa, laakiin waxa waaye waa inaan horay u socnaa, geedigu inuu socdo waay.
Waay. Waay.
Laakiin waxaasaa iga maqane meelaan fadhinayaa ma soconayso.
Aha.
Waa inaa xalka keentid adiga, saa hore ugu socon lahayd inaa keentid waay.
Waay.
Wax kasta solutionaa loo helaa, waa inaa solution heshid oo xal aa keentid.
Waay.
Xisbiyada shahaado waa la siiyey ku meel gaar ah, shahaadadii rasmiga aheedaa ka dhiman. Wadahadalladan iyo sharcigaas markay dhammaadaanna wadankan xisbiyana waa laysku dooranaya haddii Ilaahay idmo. Doorasho daaragti ah oo dad badan ay galaanna waa la tegaa oo qof iyo cod.
Waay.
Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantaha, waa idinku soo laaban doonaa. Arrinta laftirkeeda u baahan in aad loo fiiriyo waxay tahay, haddiiba goluhu ay sharcigan meel mariyaan, kursi kastaa deegaankiisii ayaa la geenayaa la yidhi. Waxaa jira in xildhibaanada qaar kuwa ka soo jeeda Somaliland aanay deegaanadoodii doorasho lagu qaban karin oo aanay tegi karin. Waxaa jira deegaano kale oo ay haystaan Shabaab oo kuraastii aan la geyn karin. Sidee la yeelayaa kuraastaasi? Xalkooda muxuu noqon doonaa?
Sharcigaasa wax noo soo kala cadayn doona. Sharciga yaanaan ka hor dhicin, yaanaan hor ordin, yaanaan muxuu ahaa wax aan jirin aanaan kasii sheegin.
Marka isagaa faahfaahin doona leedahay.
Sharcigaa noo kala cadayn doono, aan sugno sharciga, aan habaysano markaas sharciga.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waxaan siinayaa wiilasha dhalinyarada ahay. Waay, dabadeedna labadaa wiil u gudbi min hal su'aal.
Laakiin midda oo waxaan kaa leeyahay degaanada Al-Shabaabka joogo, degaanada Al-Shabaabka joogo Soomaaliya dadka ugu yaraayaa joogo. Degaanada Al-Shabaabka joogo dadkoodii IDP waay, barakacyaal waay, 80% dadkaas waa soo qaxeen.
Dad badan oo ku nool waa jiraan meelahoodina.
Ma tiro badan ma aha. Haddaa Baydhabo tagtid meel la kala mara male, haddaa tagtid Xudur meel la kala mara male. Dadkii meelaha deganaa meelahaasay ku yimaadeen. Xamar waa aragtay suu u ciirayo, hal beeraley oo dhanaa iskugu timid.
Waay.
Dadku dhulkii waa kasoo tageen, meeshay joogaanayna ku codeynayaan.
Aad baad umahadsantahay. Waay.
Salaamanteen kasoo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo si ka salaamayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliime Ismaaciil Yarey. Marwo guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood haddaad ii ogolaato.
Hal su'aal inaan ka dhigto si aan u cadaalad falno, waqtigan aan u ilaalin. Halka su'aal ka soo qaado.
Okay, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa lagu soo celceliyey badanaa doorasho qof iyo cod waa dhici, baarlamaanku qaarna waxay ku andacoonayaan inaysan dhici karin. Waxaan rabnaa caawa inaad noo caddaysid oo Soomaalina u caddaysid, hadday dhici weyso doorasho qof iyo cod ah, ma waxaa guddigiin u janjeertaan in dowladda u samaysa muddo kordhin? Maxal kaloo siyaasadeed ay haysaan? Hadday dhici weyso doorasho qof iyo coda oo duruuf amni, duruuf dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay saamixi weyso, Soomaalidu cadday caawa ku daawanayso, ma in aa samaysan ay artaa muddo kordhin, maxal kale ayaa wadaa? Waa mahadsan tahay.
Waa aad baa umahadsan. Inkastoo aanay guddigu awooddiisu ahayn inay muddo kordhin sameeyaan oo hawl u taalla aan ahayn, haddana Haddii dhici weyso waxa la yeelayo ayaan dhihi doonaa, taladaada ka bixi. Haye, waay, waa kuu soo laaban doonaa. Haye, wiilkaa u dhiib, wiilashaa gadaal.
Bismillah. Magacaygu waa Ismaan Xasan Qabile. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan doodwadaagan oo ah, maxaa la yihahdaa, 2021-ka ma dhici kartaa doorasho qof iyo cod oo xalaal ah? Guddoomiyaha waa salaamaya, guddiga.
Su-aashaada.
Okay, guddiga waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Waa la soconaa, dhanka social problema jiro, security problema jiro. Gobollada qaar waxaa jiro dhanka xagga siyaasadeed aan la tegi karin, xagga amni aan la tegi karin aa jirto. Siday macnaha ku suurtageli kartaa in, maxaa la yihahdaa, waddanka laga qabto doorasho qof iyo cod iyo xalaal ah?
Waay, aad baad Inkastoo ay aad nagu soo laalaabato su-aashaas, waayahay.
Taasaa rabaa inaan weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin soo gaarsiin
Magacayga waa Cabdifataax Nuur Maxamed. Marka su-aasheedu waxaa waaye, waxaa dhahdaa haddii ay dood imaado waxaa loo noqonayaa maxkamadaha dalka. Maxkamadaha dalkana waxaa ognahay inaysan lahayn guddi madax bannaan oo iika maamulo, waxayna hoos tagaan xukuumadda. Marka sidee lagu kalsoonaan karaa macnaha go-aanka ay soo saareen maxkamadahaas haddii ay dood imaado?
Waay, aad baad umaadsantahay. Saddexdan su-aal ayaa gudbi doonaa, dabeedna waa idiin soo laaban doonaa. Gudoomiye, inkastoo su-aalaha qaarkood nagu soo laalaabteen, kuwana aanay si toosa idiin qusaynin, laakiin bal intii aad leedahay waa in kaga aadanta.
Horta hore aniga haddaan guddinahay nalooma dirin haddii ay dhici weyso doorasho xalkeena. Haddaan guddinahay waxaa naloo diray oo sharcigu na siiyey, na leeyahay doorashada baarlamaanka ee federaalka ah iyo doorashada madaxweynaha ee federaalka ah aa qabanaysin. Hadda mandatekeena intaan ku shaqeynaynana waa intaas. Hadday dhici weyso, hadda wadanku baarlamaanuu leeyahay. Horta dowladdu intay iska, horta wax xil intay dowladdu iska timaado xil ma kororsan karto. Shuruucaa lagu shaqeeyaa. Hadduu xil kororsi yimaado ay ku heshiiyaan, waa inay ku heshiiyaan baarlamaanka iyo dowladda. Heshiis ayaga inuu dhex maro waayo markaas ay wax soo saaraan. Cidda wax kordhin karta ama wax diida, dastuurku wuxuu leeyahay, laakiin kordhis ma jiro. 4 sano kadib doorashaa dhacayso, baarlamaan cusub waa inuu yimaadaa. Hadduu rabo dadkii hore ha kusoo noqda, haddii kale laakiin baarlamaanka 10aadaa yaala. Baarlamaanka 11aad waa inuu 4 sano kadib yimaadaa. 4 sano kadibna waa inuu madaxweyne yimaadaa. Saasaa dastuurka ku dhigan. Haddaan dastuurka iska indhatirayno oo aan leenahay waqtigaan ku darsanaynaa, haddee taas aniga ka hadalkeeda aniga malihi. Annaga kordhinna ma lihin, wax kalena ma lihin. Doorasho qof iyo cod ah inaan qabno dhammaadka 20-ka iyo bilaawga 21-ka aa naloo diray, taasaanu ku shaqeynaa. Su-aashaasna inay
Adeegayaal sharciga loo dhiiba inay fuliyaan oo hirgeliyaan loo idmadaa.
Adeegayaashaasaan nahay aniga, madiidintaasaan nahay oon fulinaynaa, siduu sharciga yahana u fulinaynaa.
Arrinta maxkamadihi nagu soo laabatay mar kale.
Iyo doorasho qof iyo coda see loo qabtaa? Doorasho qof iyo coda sida loo qaban doono sharcigaa noo sheegaya. Inir maxaa uga hor dhacaynaa? Wadanka xaaladuu ku jiraa iyo kanuu ku jiraa iyo inaan ka hadalna ma aha. Farsamo ahaan doorasho waa dhici kartaa, sharci la wada ogolyaha oon ku shaqeyno hanaloo dhiibo, waa dhici kartaa doorasho. Adinkoo indhihiinaad shantahan idiin keenaynaa doorasho, laakiin haddaadna adinka nagala qayb qaadan oo aadnaan aaminin inay wadankan doorasho ka dhacdo, saa idin sheega waay 30 sano kadib, hadda 62 sanaan jiraa, markaa 62 sano gaartiinaa dhehaysiin doorasho ma dhici kartaa mise waa dhici doontaa? Saasaa u taagnaanaysiin. Wadankan mishiinkiisa inaad dhaqaajisiin waayo, horumar inuu gaaro waayo, inaad ku fakartiin waayo maanta, inaad fakartiin ma inaad ku fakartiin war 10-ka sanoo soo socda xaggeen mari doonaa, xaggeen taagannahay, inaad ku fakartiin waay, xaggeen aadi doonaa in lagu fakaro. Weli hadda waxaa joogtiin doorasho ma dhici karto, magaaladaas ma la aadi karo. Adinkaaba Ilaahay cabsi, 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 fiir, cabsi xun ka baxa cabsidaan ee dhaha doorashaan rabnaa, ee wadankeena ha xorooba dhaha, ee dowladna doorataa aan dooranayaan rabnaa, dowlad aan la xisaabtanaan rabnaa, horumaraan rabnaa, dowlad wanaagaan rabnaa, hay-adihii inay dhismaanaan rabnaa aa lagaa rabaa. Laakiin adigii waxaas horkici lahaa haddaa aaminsan tahay waxaas ma dhici karaan, waa ka xumahay, waxaan idin qaban kara aniga ma jirto.
Waay, arrinta maxkamadda.
Maxkamadaha dowladdu ma xukunto. Maxkamadaha baarlamaanka Iyo dowlad waa saddex hay-adoodoo oo kala madax bannaan oo iskaabayo waay.
Hay'adda garsoorka.
Waa hay-addii garsoorka, waa maxkamadihii. Hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay waa wax kale, laakiin waa noo jiraan, dastuurkaana aan noo sheegayo si u shaqeynaya.
Waay. Dabcan waxay ula jeedaan maxkamaddii sare oo kale magacaabis ayuu ku yimaadaa guddoomiyaheeda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa magacaaba. Marka qof madax magacaabis ku yimid siduu ugu cadaalad fali karaa haddii dood idinka baxsan ay timaado?
Guddiga doorashada magacaabisu ku yimid, baarlamaankaa soo magacaabo, soo xulay.
Way kala badan tahay, laakiin shaksi idima magacaabin.
Soo xulay.
Baarlamaanka idin magacaabay, waxaana tihiin dad golaha shacabka uu meel mariyey. Marka miyaa isku mid tihiin shaksi uu qofu magacaabay, magacaabis qofeed ku jooga?
Hadda ma ku aaminaa keysaskeena oo ma aadnaa dacwo, ma ugu tagnaa maxkamadda?
Doodaa weliba ka taagan iyada laftirkeeda.
Maya, hadda intaan aadno ma ku aaminaa maxkamad ma tahay? Aniga saxnaanteeda saxnaanteeda iyo qaldaanteeda kama hadlaayo aniga.
Waa lagu kala duwan yahay. Ma isleedaha laakiin way ka cadaalad fali kartaa?
Aniga waxaan ka hadlayaa muxuu ahay maxkamadda, maxkamadaha jiro waaye waddanka, institution jiro waaye, aan ka shaqeyna siday cadaalad u fali lahaayeen annagoo dhan.
Aha. Laakiin guddoomiye, sooma habboona inaad xoog ku bixiso ku dhahdo tiraahdo aan waqti gelinno sidii maxkamaddii dastuuriga loo heli lahaa, si golihii adeegana in la dhiso ay noqoto meesha keliya cadaaladda loo aado hadday doodo timaado?
Mas-uuliyad oo guddiga doorashada saaran in oo guddi maxkamadihii hala sameeya hal ay dhahaan oo gaar ah ma aha. Ummaddaan ula simanahay, waana dhahnaa cawii maalin wixii naga maqan institutionada waddankan ka maqan si hore uu ugu socdo hala sameeyo.
Ma caqabad imaan karta waay mis leedahay haddaan la helin maxkamadda dastuuriga in doorasho hufnaan ay dhacdo?
Intii maxkamad la haysto caqabad imaan karta ma aha.
Aha. Noocay rabta ha ahaatee.
Meeqa hadda meeqe dacwey gashay, meeqa dacwey gashay oo dastuuri ah meeqay gashay?
Waay. Waay. Dadku siday Aad baa lagu kala aragti duwan yahay, maka cadaalad fasha mise ka cadaalad falin. Waan kusoo laabana xildhibaanka ayaan rabaa hal mar inaan siiyo bal microfonka hal mar inaan u dhiibno xildhibaanka, Xildhibaan Ibrahim.
Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli calaa Muxamed. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, bahda Universal TV iyo dooda noo daadihinayso, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nala socota. Salaanka bacdi, waxaan rabaa noqdo yar oo ifin ah oon wax ku ifinayo iyo hal su'aal oon rabo guddoomiyaha in muxuu ahaa noo bayaamiso, oon dareemay in dadka ay u qabaan baahi in arrinta xoogoo la sharxo. Ifinta haddaan ku hormaro, waxa waaye horta guddiga doorashada madax bannaan mudday jiraan 4 sano iyo bar ka hor waxba ma jirin oo meel ay eber ay ka bilaabeen sida ay noo sharaxday guddoomiyaha. Meesha ay maanta marayaanna meel runtii la dhihi karo waaye, wax badan baa noo qabsoomay, ammaan bayna mudan yihiin. Waxa ay sugayaanna sida guddoomiyaha noo caddeeyey waa muxuu ahaa sharcigaas oo baarlamaanka soo maro oo muxuu ahaa nidaamkii dastuurka sheegaya loo soo dhammaystiro, kadibna gacanta laga saaro ay ku shaqeeyaan. Kaas unbaa ka dhiman, kiina maanta gacantan ku haynaa oo shirkii baarlamaanka maanta waxaana loo qeybiyey nuqulkii muxuu ahaa draafkii ugu dambeeyey ee akhrinta saddexaad oo keliya sugaya in muxuu ahaa laysku waafaqo oo loo codeeyo sugaya, waana dhow yahay Ilaahay hadduu yidhaahdo. Arrinta welwelka laga muujiyey oo laba arrimood ay ugu muhiimsan yihiin aan rabo inaan ifiyo waxaa waaye: kow, arrinta ku saabsan amniga iyo isu socodka iyo meeshaasaa la tagayaa iyo saanay wax ahaayeen. Arrinta ku saabsan waxaan leeyahay horta niyad wanaag badan ha la muujiyo. Meeshii shalay ay wax joogeen maanta ma joogaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa doorasho qof iyo cod ah. Sidee loo qabanaa, say u dhacaysaa, say noqonaysaa baan ka hadlaynaa. Shalay lagama hadli karin wixii ka horreeyey sanadahan. Meel fiican baan maraynaa. Dowladda waa shaqaysay. Shaqooyin badan oo hadda qaar muuqda iyo qaar aan muuqanba oo muddo dhow muuqan doona sida aan rajaynayo way socdaan. Marka niyad wanaag intaan muujino, sanad baa Ka harsan xilliga doorashada ay noo dhacayso, waqti baan haysanaa marka oo meelo hadda aan isleenahay lama tegi karo aan muxuu ahaa si nabada aan ugu socdaali karno oo kambeynkii iyo muxuu ahaa howlihii doorashada lagu qaban karo ayaa suurtagala inay dhacdo. Marka taas horta niyad wanaag aan muujino, waqtina waa haysanaa oo shaqooyinka dhiman aa ka welwelsan tihiin in badanoo ka mid ah ay ku qabsoomaan.
Waay.
Arrinta su-aashayda waxay tahay marka guddoomiyaha guddiga madax bannaan Marwe Xaliimo waxay sheegtay oo inoo caddaysay in loo baahan yahay diiwaangelin dadka codbixiyaasha ah. Marka intii suurtagal ah oo isdiiwaan geliso meelaha muxuu ahaa hadda waxay sheegtay meelo badan oo muxuu ahaa meesha doorasho ka dhici karto iyo meeshaas san suurtagal ahayn inay guddiga already ay ogaadeen oo ay gacanta ku hayaan. Marka waxay tidhi diiwaangelinta codbixiyaasha ayaan samaynaynaa. Waxaana dadkana ay leeyihiin, su-aalahana ku jireen, xeerkana hadda naloo qiibiyeyna ku qoran qodobka 12aad oo aan rajaynaya in sidaa uu ku ansixi doono tirakoob dadweyne. Marka tirakoob iyo diiwaangelin xoogoo waxaa ku jira Farqigu u dhexeeya inay dadka fahmaan ayaa loo baahan yahay.
Farqiga u dhexeeya leedahay.
Hadda qodobka 12aad hadda aan sheegaya ee xeerka doorashooyinka ansixinta u socda, farqadii saddexaad waxay leedahay ilaa iyo inta laga gaarayo tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, laguna saleynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho, 275-ta xubnaha golaha shacabka doorashadoodu waxay ka dhacaysaa meel kasta oo suuragal ah, iyada oo la ilaalinayo hanaanka awood qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay. Marka meeshan waxay caddaynaysaa horta meesha aad islahayd meel hebel lama tegi kara, waa la tegi karaa meel kastoo suuragala ayuu sharciga sheegayaa. Midda labaadna meesha guddoomiyaha ay leedahay diiwaangelinta codbixiyaasha, halkan waxaa ku qoran tirakoob oo muxuu ahaa dadweyne.
Dadweyne.
Arrintaas marka xoogoo yar inaa noo faahfaahisid baan ku weydiin lahaa, adoo aada u mahadsan.
Waay. Waay, aad baad umahadsanta.
Waa mahadsan tahay xildhibaan wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Inaad sii akhrisid sharciga aa habboonaan laheyd oo aragtid meelaha tirakoob diiwaangelinta noo dirays, dadka qabiilka ama degaanka ku codayn doono in la diiwaan gelinayo aa ku qoran meesha. Tirakoobkuna wuxuu taraa qaybinta kuraasta, laakiin tirakoobku waxba kama taro codaynta. Ayagoo dadku diiwaan gashan yihiin, ayagoo dadku tiro kooban yihiin oo la yaqaano ummadda waddankaas ku nool intay tahay, haddana diiwaangelinta codbixiyaha la sameeyaa oo loo baahan yahay.
Loo baahan
Meeshan qodobkan wuxuu ka hadlayaa ilaa tirakoob laga gaaro kuraasta waxaa loo qaybsanayaa sida ay 275-ta ay hadda tahay. Tirakoobku wuxuu ka hadlayaa qaybsiga kuraasta, laakiin kama hadlaayo qofka codeynayo. Qofka codeynayo si loo yaqaano oo adigaas wasiirka aadan saddex jeer nagu soo noqonin, waa inaan ku diiwaan gelinaa, ku musawiranaa oo hal mar keliya aa codeysaa. Diiwaangelinta waxa looga dan leeyahay waa intaas, in la ogaado intii isdiiwaan gelisay iyo inuusan qofka codka kusoo noqnoqonin.
Waa sidaas.
Laakiin tirakoobka wuxuu ka hadlaa qaybinta kuraasta. Degmadaas 7000 oo qofaa ku nool, waxay istaahilaa laba kursi. Marka hore aa lagu sheega, waxaa lagu heshiinaa halkii kursi meeqo kunoo qofuu mathalaa aa lagu heshiinaa.
Qoondeynaa.
Marka hadday 10,000 ku nooshahay, kuraastii u dhigantay aa la geynaa. Marka tiro diiwaangelin waa jirtaa, gadaal ugu noqo habka aan u diiwaangelinayno, biometric inuu yahay, siduu yahay uu ka hadlaa sharciga haddii Ilaahay yiraah.
Waay, aad baan aad baan fahamtay.
Saasaa kugu kala cadeeyey.
Haye. Haye, min hal su'aal. Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga Universal. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan rabaa horta inaan weydiiyo marka koowaad, horta waxaan rabaa marka koowaad inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee caawa meeshaan isugu timid, maadaama aan ahay hooyo wax badan usoo joogtay dalka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha oo runtii caawa dhiirigelin badan u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waay, su-aasha
Waxaan rabaa marka koowaad dhalinyarada horta inaan ku dhiirigeliyo dalkan in ay horta doorasho ka dhacdo qof iyo cod waa wax loo baahan yahay, sababtoo ah waxaan soo marnay dhibaatooyin fara badan. Waxaa kaloo intaas looga bixi karaa in la helo qof iyo cod, sababtoo ah dalkan waxaa jiro qabaa'ilo Soomaaliyeed oo aan ku lahayn matalaad baarlamaanka. Si looga gudbo caqabadahaasoo dhan, waxaan leenahay waa in Soomaaliya ay gaartaa qof iyo cod. Sidaan isleeyahay waa la gaari karaa, waana la heli karaa insha Allahu tacaala qof iyo cod in la gaaro oo doorasho la galo. Su-aasha labaad haddaan, su-aasha koowaad haddaan usoo noqdo, guddoomiyaha waxaan weydiinayaa dalka sida aan ognahay xisbiyo badanaa laga sameeyey oo la diiwaan geliyey. Xisbiyadaas faraha badan leh ee la diiwaangeliyey ee 65 ilaa 70 ku dhow, ma laga yaabaa in kulligood ay shaqeeyaan, mise cidda istaahisho ayaa la sii doonaa shahaadooyin, shahaadada weyn?
Waay, aad baad umahadsantay.
Aad umahadsantay.
Wiilkan aan siinaa, dabeed waa idiin soo wareejinaa.
Waa salaamaya dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay dood wadaaggan. Kuma dheeraanayo ma arkin oo sheeg arrimaha kale. Waxaan rabaa maamada inaan weydiiyo, dalkani waxaan ognahay 30kii san ugu dambeeyay inuu galay ma arkin xaalad dagaal sokeeye ay maxaa la ay u saameysay dadyowga Soomaaliyeed qaabab kala duwan. Dadyow waxaa jiro ma arkin dagaalkii dhibaatadii dhacday aad ma arkin u saameeyey, iyagoon ma arkin oo ka qayb galin ma arkin dagaaladii dalka ka jiray oo ma arkin oo isheeg aan ka qayb qaadanin ma arkin oo ma arkin qolooyinka dagaalamaya markaas. Dadkaasi bartilmaameed gaar ah ayay ahaayeen markii loo fiiriyo qabaa'ilada markaas ku dagaalamaya dalka, oo midkii markaasi dhankooda joogo ayaa ma arkin oo dhacaya, boowaya, kufsanaya, maalkooda qaadanaya. Marka waxaasoo wadar markii dadkaas ay ku dhacday, dadyowga keliya ee waxay ahaayeen dalkani si wadar uga qaxo oo ma arkin oo caalamka daafiisa ku maxaa la isheeg ku ah qaxooti maanta oo aan hadda dalka joogin, kalsooni ay kusoo laabtaanna aan haysan. Dad yowgaas marka oo hadda maqan oo ma arkin oo isheeg dalka aan joogin, Deegaan doorashooyin ayay leeyihiin.
dibaddiisa jira.
Khaasatan dadka anaga kasoo jeeda gobolka Banaadir ayay ma arkin oo deegaankooda uu yahay. Waa ma arkin oo isheeg Xamar iyo Xamardaye. Xamar waa 7 degmood, waa Xamarweyne, waa Shangaani, Maya, Xamar iyo Xamardaye Ay kala yihiin.
17 degmo. Ayaad ula jeedaa.
7 degmood oo waxaa jirta Xamarweyne, Shangaani, Waaberi, Boondheere, ilaa Shibis. Dadyoogoodii maanta waa loogu tiro badan yahay. Maahmaahyo waxaa jirta Shangaani, maxaa la Shangaani lama sheeganayo, shan baxa iga soo hartay oo dadkoodiina aan ahayn. Marka dadkaasi ma arkin noocaasi ah oo ma arkin isheg maanta la rabo kuraastii ma arkin baarlamaankan ay tahay 275 sidii la weli ay tahay, markii la geeyo ma arkin kursiga Shangaani, Waaberi iyo Xamarweyne markii la geeyo waa lagaga tiro badan yani. Waxaa iga tiro badan qabaa'iladii kale 30kii sano ugu dambeeyey dalka igu dhibaateeyey oo weli dhibaatadii ay taagan tahay, kalsoonina aan ku haysanin soo noqoshadeeda. Marka dadkaasi ma arkin marnaba guddiga doorashada iyadoo ka hadlayso, ma arkin oo isheeg maxaa la isheeg hay-adaha kala duwan ee isheeg ma arkin. Marka maxaa ugu qorshaysan guddiga doorashooyinka dadkaas?
Aad baad
Waan ma la dhihi karaa dadkaasoo ka maqan ma arkin oo xaaladaas doorasho cod iyo xalaal ah oo qof iyo ma arkin qof iyo codkiisa dhacday?
Waay, saddexdiinaa noo haray, hal maraa idin siinaa, wiilkaasaan kusoo aan saddexdan kusoo xiraa, dabadeed saddexdiinaas ayaan idin siinaa. Waa haystaa microphone, wiilashaas iyo gudb.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Su-aalaha kala duwan weydiinayay guddoomisada intooda badan waxaa moodaa qof kasta fikirkii maskaxdiisa ku jiray inuu meesha keenay.
Waay.
Horta xoogaa baan dismoral ka yara noqday markaan arkay dhalinyaradii waddanka soo kacaysay oo badankooda weydiinaya su-aalaha moodid inay rajo dhigaan. Waxaan kaloo dhihi karaa anigu dhalinyaro nahay, dad waxbartay oo nahay, maanta waxaa la joogaa waxay la qurux badnayd lana joogaa inaynu maamada kula xisaabtanno doorkayga aaway halkaaynu caawa ku gorgorino, laakiin isma lahayn waxyaabihii xildhibaanada maxay toole raadsanaya maanta say usoo noqon lahayn, waxyaabihi ay shacabka mataqaanaa ka dhaadhicinayeen inaynu caawa su-aalahan madashan la iman doono ismaan lahayn.
Waay.
Waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka anugu markaan waddankan imi sida tooska ah xafiiska guddiga doorashooyinka u tegay 3 shan markaan waddanka jooga. Shaqada ay wadaan baan soo arkay, meesha ay waddanku wadaan baan arkay, wax badan u qabsoomay baan arkay, wax badan oo aan filayay xitaa inaysan qaban doonin u qabsoomay baan arkay. Waxaan ka qayb galay dhowr barnaamij ay qabteen oo ay kusoo bandhigayaan habka doorashooyinka, qaabka wax u diiwaangeliyeen.
Waay.
Waxaa ii caddaatay wax badan oo aysan dadku rumaysan karin inay guddiga doorashooyinku Maama Xaliimo ay hormuud u tahay inay qabteen.
Waay.
Shacabka Soomaaliyeedna ay mudan yihiin inaynu maanta dhahno mataqaanaa waad ku garabsiinaa.
Waay, aad baad umahadsan.
Waxaan rabaa inkastaan ku dheeraaday haa inkastoo aan ku dheeraaday, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waay. Su'aal maad ku daree mise,
Waxaa jira deegaamo waaweyn, nabada, wax dhibaato aysan ka jirin, laakiinse hal caqabad waqtigan xaadirka ay ka taagan tahay.
Maxaa ka taagan?
Deegaan hal caqabad.
Caqabadaa ka taagan.
Deegaamadaasi oo gobollada Sool iyo Sanaag. Tiro koob baad samayseen, maxaa idinka qorshaysan deegaamadaas? Ma waxaad u maraysaan maamulada tan dispute area magaca uu bixiyey Puntland iyo Somaliland, mise system idinka idii gaara baa deegaamada u dejiseen, mise waxaad leedihiin deegaamadaas si toosaan uga gudbaynaa systemkooda? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan saddexdaas su-aal guddoomiye aan kusoo gudbiyo. Gabadhaa su-aasheeda ugu horreysay, xisbiyada ma la wada qaadana? Su-aashii ninkan odayga, dadka deegaanadan Xamar iyo su-aashaas.
Xisbiyada haddii aan ka jawaabo, ma la wada qaadanaa mase saasay isu soo yaaci doonaan? Xisbiyada waxaa ka yaal sharci, sharciga xisbiyada la yiraahdo. Sharcigaas qodobo yaryaraa hadda sisi ka ah baarlamaanku yaalaa, isaga naftiisa inuu ku sameeyo dib u eegis yar. Dib u eegista waa kusoo sameynay, annagaa kusoo shaqeynay, waa aragnay qaladaadka yaryarka ah. Baarlamaankuna hadda hor yaalaa inuu saxo, uu qaladaadkaas tootoosiyo, uu soo ansixiyo. Sharcigaasaana kala reebaya xisbiyada. Sharcigaasaa haddii Ilaahay yiraahdo kala reebaya Shuruudahaas haddii uu xisbiga kasoo baxo, uu xisbi noqonaa, uu doorasho aadaa, uu campaign geli karaa, uu keensan karaa candidatekiisa, dadkii mathalaya isaga uu keensan karaa.
oo shuruudahooda lagu caddeyn doono. Lagu kala saarayo.
Haddii Ilaah yiraahdo. Marka saas inaan uga jawaabay ku fiican tahay.
Ayay ku
Dadka aad moodid hadda inay degaankoodii ka qaxeen oo dibadda ka aadeen oo laga boobay degaankoodii, horta hadda xataa matalaaday qabaan.
Ay ku leeyihiin baarlamaanka.
Matalaaday baarlamaanka ku leeyihiin oo lama dhihin matalaad ma lihdiine, waa qaxdeena taga. Haddana sharcigaasaa dadka wax usoo kala dhigi doona. Sharcigaasaa sida wax loo kala leeyahay Annaka ma aha dadka wax qaybinaya iyo sida loo kala leeyahay sameyna, waa inay sharci ku fadhidaa, meel la tix raacayo waa inay ku fadhidaa oo laysku wada raacay.
Soo kale.
Baarlamaanka isku soo raaci doonana matalaaday kuleeyihiin culus, muxuu ahaay, oo doodeeday ka qayb qaadan doonaan, muxuu ahaa.
Wuxuu leeyahay deegaankooda haddii looga badan yahay deegaankii oo hadhowna doorasho ay noqoto.
Sharcigaasaa caddayn doona cidda laga badan yahay, ciddi laga tegay, ciddi tiro yar, haweenkoo maalin kasta la dhaco, isagaa caddayn doona, sharcigaa caddayn doona haddii Ilaahay idmo. Marka meesha aniga aa iga weydiinaysa ama guddiga doorashada aa ka weydiinaysin, baarlamaanka inaa weydiisin waay, inaad wixiina qoratiin waay, inaa u geysiin waay. Meesha waxa kaa jiraa la aadaa mar kasta, ee meelaan waxba kaa jirin lama aado haddii Ilaahay kuu roon yahay.